Raadiyaha ciidanka Israa'iil oo lagaga dhawaaqay in ciidanka Israa'iil ee Gaza ay ka dhammaatay rasaastii, sidoo kalena ay ka wada burbureen taangiyadii ay ku gambanayeen, xilli taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir uu sheegay dagaalka Gaza inuu ahaa kii ugu xumaa abid taariikhda ay ciidanka Israa'iil markaasi galaan. Haddaba sidee ayuu xaalka ciidanka Israa'iil ee Gaza uu yahay, daawadee? Dowladaha Turkiga, Maraykanka oo hogaaminaya wadahadal aan la shaacin halka uu ka dhacayo oo u dhexayn doona dowladaha Suuriya iyo Israa'iil, xilli madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac uu meesha ka saaray in uu xiriir la samaysto Israa'iil. Haddaba halkee ayuu shirku uu ka dhici doonaa? Sirdoonka dowladda Iiraan oo ogaaday in Israa'iil iyo Maraykan ay dhammeeyeen qorshe mar kale lagu soo weerarayo Iiraan. Haddaba sidee ayay sirdoonka Iiraan arrintan xogta weyn ay markaasi u heleen, xilli waddamada Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha ay ku kulmi doonaan Teheraan oo ay arrimo waaweyn ka wada tashanayaan? Xogahaas oo idil ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka adigoo like saarin in aadan ka tegin channelkan subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa goordhoweyd waxaa lagaga dhawaaqay cabasho tii ugu weyneed oo ka imanaya ciidanka Israa'iil ee gudaha Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ee gudaha Gaza ka dagaalamaya ayaana raadiyaha u sheegay in ay kasii dhammaanayso rasaastii ay ku dagaalami lahaayeen, tan ugu daranna ay tahay gaadiidkii xabaddu aanay karaynin sida taangiga iyo kuwa kale ee gaashaaman in iyaguna ay magaalada Gaza dhexdeeda ku wada burbureen oo ay ciidanka u baahan yihiin gawaari iyo taangiyo dheeri ah si howlgalladooda ay usii fushtaan. Arrintan waxay ka dambeysay markii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay sare u qaadeen miinooyinka ay ku aasayaan waddooyinka marinka Gaza, taas oo maalin kasta ay ku gubaan taangiyo, sidoo kalena ay ku gubaan gawaarida caadiga ah ee gaashaaman ay xabaddu aanu karin ee Israa'iil ciidankeedu ay adeegsadaan. Waxaa sidoo kale jirta in howlgallada marka ay fulinayaan ay waxyeeleeyaan iyagoo adeegsanaya baasuukaha Alyaasiin iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana halkaasi ku waxyeeloobay oo ku baaba'ay taangiyadii qaaliga ahaa ee Merkava, iyada oo hadda uu jiro mid kale oo ah nuuca afraad, Merkava 4, oo ay xitaa Israa'iil islahayd ma jiri doono qalab lagu burburin karo taangigan marka uu ka howlgalayo gudaha Gaza, oo isagii laftirkiisa la beegsaday lana ololiyey, taas oo hadda cabaadkii ka yeeray ay ciidanka Israa'iil ka dhex qaylinayaan raadiyaha ciidanka, iyaga oo sheegaya in gurmad deg deg ah loo baahan yahay si ciidanku ay u helaan gawaari adag iyo taangiyo ay ku dhex maraan gudaha marinka Gaza, kadib markii dhammaan qalabaadkii ay adeegsanayeen ee kooxaha iska caabinta ay waxyeeleeyeen. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Iyaal Samiir, waxa uu isaguna la hadlay goordhoweyd warbaahinta. Waxa uu u xaqiijiyey dunida in dagaalkii ugu xumaa abid taariikhda ee ciidanka Israa'iil ay galaan in uu yahay kan hadda marinka Gaza ka soconaya. Waxa uu sheegay in dagaalkani uu ka duwan yahay dagaaladii la yaqaanay. Ciidanka Israa'iil xaafad ayay iskaga habsanayaan, waxay rabaan ayay ka samaysanayaan, marka ay isdhigtaan ayaa nagta laga gedinayaa, weliba looma naxariisanayo. Mararka qaar marka ay waddooyinka adeegsanayaan cabsi xoog leh ayaa jirta oo ciidanka dhexdooda ah, ayuu yidhi, kadib markii meel walba bambaanooyin iyo miinooyin lagu aasay, canug yar uu la taagan yahay baasuuke ka dhex baxaya taangiyadii ay wateen ay ku gabanayaan ciidanka. Marka wuxuu sheegay taatikada ururka Xamaas ay ku dagaalamayaan way ka duwan tahay taariikhda, waa tii ugu adkeed ee dagaal ee ciidanka Israa'iil markaasi ay galaan, ayuu sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidanka ee Iyaal Samiir. Sidoo kale kooxda Saraayal Qudus ee iska caabinta Falastiiniyiinta Iyaduna waxa ay sheegtay in xiriirkii ay waayeen askari Israa'iili ah oo ay iyaga koox ka mida gacanta ay ku hayeen, waxaana askarigaasi uu ahaa Moro Brevesiliski, oo isagu markaasi ah askari ka mid ahaa ciidanka Israa'iil oo gacanta markaasi ugu jiray kooxda Israa'iil Qudus. Isku soo wada duub, waxaa kaloo jira in xabad joojin la filayo oo hadda jawaabta dhanka ururka Xamaas ay jirto, balse cabaadkii ugu weynaa ayaa ka soo yeeraya dhanka ciidanka ee Israa'iil. Rasaas ma aha, waa taangiyadii iyo qalabyadii ad adkaa ay xabaddu karaynin oo ay Gaza ku dhex marayeen oo gebigoodiiba la waxyeeleeyey, baaba'na loo daaray, mid fiyow ma laha. Haddaba waa arki doonnaa wixii ka soo kordha arrinkaasi. Qodobkeenna labaad haddii aanu u tallowno, Turkiga iyo Maraykanka ayaa gacmaha isqabsaday, waxayna hadda wadaan wadahadal la dhex dhigi doono dowladaha Suuriya iyo sidoo kale Israa'il, xilli madaxweyne Axmed Al-Shara uu dhinaca kale sheegay in marnaba uusan rabin in wadaxaajood wanaagsan iyo wada noolaasho uu la galo iyo xiriirba dowladda Israa'iil. Yacnii inuu xiriir sida dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta ay ula samaysteen heshiiskii Abraham Accord oo kale inuu la galo ayuu diiday, wuxuuna laakiin sheegay in uu la hadli doono. Wadahadalka waxaa hogaaminaya ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya iyo Turkiga, ninka lagu magacaabo Tom Barrack. Tom Barrack waxa uu la hadlay madaxweyne Donald Trump, wuxuuna u sheegay xaalka Suuriya waxaa ku sugan, ayuu yidhi, dagaalyahano halis badan. Haddii Suuriya dowladdeeda ay ku burburto gacanta Israa'iil, ogow, ayuu yidhi, waddamo annaga dana noogu jira sida Jordan iyo Israa'iil iyo waddamo kaleba waxa ay noqon doonaan kuwo duulaan la kulma, waxaana sidoo kale ay noqon doontaa musiibo iyada oo dhammaan ciidanka gudaha ku sugan, ama qabiil ha noqdaan ama kuwo kaloo jihaysta ha noqdaan, waxay diyaar u yihiin inay ka daataan buuraha Golan Heights oo Israa'iil toos halkaa uga weeraraan. Marka wuxuu u sheegay in ninka Netanyahu la dhow yahay nin waalan, dowladdan in la xoojiyo keliya ayaa khatarta Israa'iil iyo saaxiibada gobolka looga badbaadin karaa, ayuu u sheegay. Waana sababtaas sababta keentay in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne Donald Trump uu markaasi u amro in wadahadalka la qabanqaabiyo. Wadahadalka ilaa iyo hadda layskuma afgaran, daawade, in meesha uu ka dhacayo, laakiin xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayaan Israa'iil madax ka socota ayaa tegi doonaan wadanka Azarbajaan, khaasatan magaaladiisa Baku. Waxaa sidoo kale bixi doona madax ka socota dowladda Suuriya oo ayaguna tegi doonaana magaaladaasi Baku. Halkaas ayuu sidoo kale tegi doonaa ergeyga Maraykanka Tom Barrack iyo sidoo kale Turkida rag ka socda, waxaana halkaasi lagu lafaguri doonaa sidii Israa'iil iyo Suuriya ay u wada noolaan lahaayeen. Miiska Israa'iil waxaa u saaran arrimaha dhanka koonfurta inay noqdaan goob milatariga ka caagan, halka dowladda Suuriya ay miiska u saaran tahay in dhammaan Suuriya oo idil ay ka hirgasho nidaamka Dimishiq, weliba ay u taliso dowladnimada la gaarsiiyo, ciidanka xuduudaha la geeyo. Welibana waxa ay xitaa Suuriya si Israa'iil ay yacni cabsida uga baabi'iso waxay ogoshahay in Maraykanka arrintan uu ka taliyo oo xitaa labada dowladood uu markaa kala dhex dhigo ciidan asaga uu leeyahay. Maxaa yeelay Axmed Al-Sharac wuxuu u sheegay Maraykanka, Turkida iyo xitaa Israa'iil in heshiiskii 1967-dii xuduuduhu halka ay ahaayeen in markaasi ay taagnaan doonaan, ousan marnaba aqbalaynin in buuraha Golan Heights uu Israa'iil si toosa ugu wareejiyo. Dhankan koonfureed ee hadda lagu dagaalamay sida gobolka Suweydana aysan noqon meel Israa'iil xilligay rabta iska soo gasha eh uu rabo inay ka baxaan xarumaha ay ka samaysteenna laga raro, halkaas ayagu ay ka guureen ilaa ay xuduudka u dhexeysana ay degaan ciidamo nabad ilaalina ama reer galbeed ka socda ama Maraykan ka socda oo xaalka damaanad qaade inta uu heshiiska xabajoojinta. Marka waxaa laleeyahay ma ogolaanayo in uu ka samro buuraha Golan Heights Axmed Al-Shara. Sidoo kalena waa uu diiday ayaa la yidhi in uu heshiiska Abraham Accord ee Uu ku aqoonsanayo Israa'iil markaasi uu la samaysto heshiis caadi ah, maxaa yeelay xaaladaha gobolka koonfureed ee ka dhaceen maalmihii u dambeysay. Hadda dowladdu waxa ay hortaagan tahay ciidamo qabiil oo 50,000 kor u dhaafaya. Tom Barrack wuxuu sheegay haddii la fasaxo oo dowladda Suuriya ay fasaxdo, cid celin karta haba yaraatee maleh ayuu yidhi. Waana sababtaas sababta maanta Netanyahu loogu tilmaamay, Aqalka Cad ugu tilmaamay nin waalan oo meesha uu rabo uu iska duqaynayo. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadana, daawade, sirdoonka dowladda Iiraan waxa ay ka war heleen caawa in uu jiro weerar qorshaysan oo gaadmo ah, kaasoo Israa'iil ay ku soo qaadayso gudaha Iiraan. Waxay sidoo kale sirdoonka maanta ay ka hortageen kooxo sirdoon oo wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil u shaqeeya oo gudaha Iiraan ka qoranaya isla maantadan shaqaale cusub oo hor leh, kadib markii ay Iiraan ku guulaysatay in ay soo qabqabato dhammaan wixii kadib markii ay Iiraan ku guulaysatay in ay soo qabqabato dhammaan raggii ka qayb qaatay una jaajuusay Israa'iil dagaalkii 12-kii beri. Marka hadda waxayba ogaatayba in dhalinyaro kale oo hor leh ay qoranayaan sirdoon magacyada reer galbeedka wata, laakiin markii la dabagalay ah sirdoonka Yahuudda ee Muusaad. Waxaa kaloo jira in gebi ahaanba ciidanka Iiraan iyo kuwa sirdoonka meel kasta ay ka howlgalayaan oo yacni gobollada dalka ah, si loo xaqiijiyo in ay danaha Iiraan markaa si fudud lagu dhaawicin. Waxaa hadda marka socda in la duqayn doono mar kale xarumihii nucleerka ee dowladda Iiraan, maxaa yeelay Iiraan waxay mar kale ka dhaga adeegaysaa wadahadal ay hor fariisato iyada oo nucleerka kala xaajoonayso Maraykanka iyo wadamada E3 laysku dhaway, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Si kastaba ha noqote ee ninka isagu hogaamiye xisbiga mucaaradka Yair Lapid waxa uu Yair Golan wuxuu sheegay in Israa'iil ay qasab ku tahay in mar kale ay weerarto Iiraan, maxaa yeelay khatarta Iiraan ka soo socota waa mid aada u weyn. Midiyaha ayaa marka laysku soo feysanayaa. Xoguhu waxay sheegayaan in Israa'iil iyo Maraykan mar hore ay diyaargaroobeen oo ay weerari karaan saacad kasta, laakiin hadda taliyihii ciidanka Israa'iil ee Iyaal Samiir ayaaba wuxuu goordhoweyd warbaahinta la soo istaagay in uusan dagaalkii Iiraan dhammaanin oo ay ciidanka Israa'iil mar kale halkaas ay adeeg u aadi doonaan oo ay kasoo dagaalami doonaan, weliba ciidanka cirka sida uu sheegay. Iiraan waxay sheegtay in gebi ahaanba ay bedeshay nidaamyadii difaaca ee ku waxyeeloobay intii uu socday dagaalka 12-ka beri, waxayna sheegtay in si dhammaystiran ciidanka Iiraan ugu diyaargaraysan yihiin weerar kaga yimaada cadowgooda, jawaab adagna ay ka bixin doonaan. Waddamada Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan shir ayaa Tehraan uga furmi doona. Xaalka looga hadlayna waxay tahay qaabkii Iiraan ay isaga difaaci lahayd Maraykan, Israa'iil iyo reer galbeed. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, channelka haddii aad ku cusubtaa subscribe dhaho. Mahadsanid.